Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo xiisa leh, kaasoon kaga hadli doono shaaha iyo xidhiirka uu la leeyahay caafimaadka qofka biniaadamka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, sidoo kale bixi like, taabo gambaleelka si muuqaaladan soo gelino aada ula socoto. Kusoo dhawaada shaaha. Cilmi baaris lagu sameeyey shaaha ayaa natiijada kasoo baxday la sheegay in haddii qofku uu dhowr koob oo shaaha uu cabo maalintii uu ka ilaaliyo qaadista cudur. Aqoon-yahanada baaris cilmiyeedka sameeyey oo ka tirsan jaamacadda Harvard iyo Brigham iyo cisbitaalka haweenka ee Boston ayaa sheegay in kofee cabistu aanay saameyn la mid ah lahayn. Culimada saynisku waxay ogaadeen in walax amino acid ah oo loo yaqaano L-theanine oo shaaha ku jirta ay xoojiso awoodda ay unugyada jirka ee loo yaqaano T cells kula dagaalamaan jeermiga. Unugyadaas waa kuwo safka hore ee difaaca jirka isaga celiya weerarada bakteeriyada iyo fayraska. Haddaba saynis yahanada tijaabadan sameeyey waxay la kaashadeen dad aan badnayn oo iskood uga qayb galay cilmi baaristan. Waxay qof kastana siin jireen qiyaastii ilaa nus litir shaah ah maalin walba mar. Waxaa la siinayay shaah caano leh, marna isagoo aan caano lahayn, marna shaah sonkor leh, marna shaah aan sonkor lahayn. Markii 4 toddobaad sidaas lagu waday ayay cilmi baarayaashii heleen oo ay u soo baxday in jirkoodii uu 5 jeer ka difaac weynaaday sidii uu ahaa tijaabada ka hor, oo uu haatan si wanaagsan isaga difaaci karo bakteeriyada marka loo eego sidii ay ahaayeen tijaabada ka hor. Waxaa iyaguna jiray kooxo kale oo dhowr qof ka kooban oo loo eegayay sida difaaca jirkoodu wax isaga bedeli karaan oo la siin jiray kafee ama qaxwe. Markii tijaabadii dhammaatay waxaa la isbarbar dhigay iyaga iyo kuwii shaaha, waxaana la ogaaday in kuwii shaaha la siin jiray uu jirkoodu ka difaac wanaagsan yahay kuwii kofeega. Marka la eego habka difaaca jirka uu shaahu wax uga tari karo. Khubaradu waxay sheegeen in natiijadu ay tahay mid macno weyn leh oo loo baahan yahay in baaritaano kale lagu sameeyo si loo xaqiijiyo in dhowr koob oo shaaha maalintii la cabaa ay wax ka tarayso sidii aad uga maarmi lahayd dhakhtarka. Daawadayaal, intaas ku egyahay warbixinteenii aan caawa inii diyaarinay muuqaalkeena. Dee waxaan oran karaa Soomaalida hore uga mahmahday wax tiri, ragna waa shaah, dumarna waa sheeko. Markaa dee qiil bay sii helaysaa Soomaalidii isticmaali jirtay shaaha ee aadka, maxaa la oran jiray, xili maalin kasta, yacni waqtigooda inta ugu badan ama waqtiyo badan cabi jiray shaaha, dee markay warbixintan dhegeystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.